العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Sifatuhu sala allahu calayhi wasalama halkaasoo nooma ahayn ya haa dhexduu noo joogay. Kaana sala allahu calayhi wasalama ajmala annaasi wa abhaahu min baciidin wa axsanahu wa axlaahu min qariibin, xulwa almandiqi waasica aljabiini azaja alxaajibayni min gayri qaranin, aqna alcirniini sahla alkhadayni daliica alfami ashnaba mufallija alasnaani bayna katifayhi khaatamu nubuwati yaquulu waasifuhu lam araa qablahu walaa bacdahu midlah. Kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Alqustulaani raximahu llahu tacaala kitaabkiisa la yidhaahdo Mawaahib Laduniya wuxuu ku yidhi, sida Imaamu Nabhani Wasaa'il usuulkiisa uu ku soo naqlinayo, anna min tamaami aliimaani bihi sala allahu calayhi wasalama, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee rumaynta la rumaynayo taamnimaadkeeda waxaa ka mid ah bianna Allaha subxaanahu wa tacaala jacala khalqa badanihi ashariifi calaa wajhin lam yadhar qablahu walaa bacdahu khalqu aadamiyin midlah. In aad rumayso qofku iimaankiisa waxyaalaha uu ku kaamil noqonayo waxaa ka mid ah inuu rumeeyo buu yidhi inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan inuu ka dhigay badankiisa shariifkaa qaab uusan asaga hortiis bani aadam abuurkiis uusan u muuqanin horti iyo bacdi midna. Cid kaleeto oo sifada Nebiyullaahi Moxamed la siiyey cid la siiyey inaanay jirin inaad rumaysaahi waxay ka mid tahay buu yidhi iimaanka kaamilnimadiisa buu yidhi. Marka awsaaftan oo dhani kaanadaa hore ayay khabarkeedii ku wada cadfan yihiin. Kaana nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa ajmala annaasi, dad midka ugu qurux badan ayuu ahaa. Wa abhaahu abha annaasi, dad midka ugu qurux badan ayuu ahaa. Labada lafdi isku macno weeye. Min baciidin, ay baciidan xaalo uu yahay mid fog, marka uu kaa fog yahay dadka oo dhanka ugu qurux badan ayuu ahaa nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Min baciidin ay xaala kownihi baciidan, mid fog xaalo uu yahay dadka mid ugu qurux badan ayuu ahaa. Wa axsanahu axsana annaasi, dad midka ugu wanaag badan buu ahaa. Wa axlaahu axla annaasi, dad midka ugu macaan badan ayuu ahaa. Min qariibin ay qariiban, mid dhow xaalo uu yahay, marka uu dhow yahana dadka asaga ugu wanaagsanaa uguna macaanaa xagga la dhaqanka iyo akhlaaqdiisa. Marka wuxuu yidhi wa axsanahu axsana annaasi, dad midka ugu wanaag badan buu ahaa. Wa axlaahu axla annaasi, dad midka ugu macaan badan ayuu ahaa. Min baciidin, min qariibin ay qariiban xaalo uu yahay mid dhow oo xilliga dhowaanshaha uu dhow yahana dadka rasuulku salawaatuullaahi wasalaamu calayhi ayuu ugu dhow, macnaha ugu macaan badnaay oo ugu wanaag badnaa buu yidhi. Xulwa almandiqi, hadalkiisu mid uu macaan yahay buu ahaa. Xulwa almandiqi, hadalkiisu mid uu macaan yahay buu ahaa. Waasica aljabiini, dhafoorkiisu mid uu ballaaran yahay buu ahaa. Jabiin, dhafoorkiisu mid uu ballaaran yahay buu ahaa. Azaja alxaajibayni, labadiisa sunni miday qaansaysan yihiin buu ahaayoo ay sunniyadiisu qaansan yihiin, ay macnaha galgaloolan yihiin, sunniyadiisu ay godgodan yihiin. Min gayri qaranin, xiriirka kayrkiisii ayagoon isku dheganayn, sunniyadiisu waxay qaansaysnaayeen nebiga.
Ayakoo meesha ay iskaga yimaadaan aan iskaga dheganayn. Waxaa la yidhi nebiga ninkaan u fiirsan wuxuu moodi jiray baa la yidhi inay sunniyadiisu isku dheggan yihiin, laakiin xaqiiqatan sunniyadiisu iskuma dheganaynoo isku dheganaanshaha sunniyadu qurux maahana la yidhaahdaa, laakiin waaweynankooda sunniyadu inay godan yihiin, galoolan yihiin iyo inay waawen yihiin quruxda ayay ka mid yihiin. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi sifaadka qurxoona Ilaahay u dhammaystiray. Xidid ayaa dhexdooda mari jiraa la yidhi markii nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi marka uu cadhoodo dhiig uu soo galo oo gaduuta, marka kaleetana cad ayaa labadooda ku dhex mari jiray baa layidhi. Marka azaja alxaajibayni, sunniyadiisu mid ay qaansaysan yihiin buu ahaa. Min hayri qaranin, xiriir hayrkiis bay qaansaysnaayeen, ayakun isku xiriirinoo dhexda ka kala go'an bay qaansaysnaayeen. Aqna alcirniini, qasabatul anfigiisu mid ay sarrayso ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Cirniin waxaa la yidhaahdaa laftaas ayaa la yidhaahdaa dadka intiisa badan godan. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi godkaas isagaan maysan lahayn. Lafta cirniinka la yidhaha, qasabatul anfiga la yidhaahdaa, ma aysan lahayn godkaas isagaa maysan lahayn nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayh. Way sarrayso, way toosneed, laga soo bilaabo halkaas ilaa arnabatul anfiga way toosneed nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, meel godan maysan lahayn. Aqnal cirniini, qasabatul anfigiisu mid ay sarrayso ayuu ahaa. Sahla alkhadayni, labadiisa dhafoor mid ay shuban yihiin buu ahaa nebigu sala allahu calayh waaalih wasalam. Dhafooradiisu mid ay shuban yihiin oo meelo kuuskuusan iyo gooman kuusan mid aan lahayn buu ahaa. Sahla alkhadayni, dhafooradiisu mid ay shuban yihiin ayuu ahaa. Daliica alfami, afkiisu mid uu waasic yahay buu ahaa nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mid uu afkiisu waasic yahay buu ahaa buu yidhi. Wey waa kow. Ashnaba, mid ilka cadcad ayuu ahaa, macnaha abyad al asnaani baa loo jeedaa. Ashnaba, mid ilka cadcad ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Mufallija al asnaani, ilkihiisu miday fanaxya leeyihiin ayuu ahaa, macnaha midaysan ilkihiisu isi saarsaarnayn, ay wax yaryar kala durugsan yihiin oo la kala garan karo ayuu ahaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mufallija al asnaani, ilkihiisu miday fanaxya leeyihiin ayuu ahaa. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodii, khaatamu nubuwati, nebinimada khatamkeedii baa ahaaday. Halkaa labada garab dhexdooda ah, gaar ahaan dhinaca bidixda u yaro leexsan, waxaa kaga yiilay hilib la yidhaahdo khaatamu nubuwa, oo calaamadii ay diimihii hore iyo xataa Towreed iyo Injiil iyo kutiilay nebiyu aakhiri zamaani calaamaadka lagu garanayo inay ka mid tahay calaamadda iyadaah. Marka waa khaatamu nubuwa la dhihi jiray. Bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodii, khaatamu nubuwati, nebinimada khaatamkeedii baa ahaaday. Yaquulu, wuxuu lahaa waasifuhu, nebiga tilmaamihiisu sala allahu calayh waali wasalam, saxaabigii tilmaamayey: lam ara, maanan arkin, qablahu, nebiga hortii, walaa bacdahu, iyo nebiga gadaalkii, midlahu, isagoo kale maanan arkin buu yidhi. Cid la mida weligay oo sifaadka nebigoo kaleeta Ilaahay uu siiyey weligay ma aanan arkin buu yidhi saxaabigii tilmaamayey. Rag fara badan oo saxaabada ah oo tilmaameen ayaa nin walbahay kelimadaas adeegsaday. Lam ara, maanan arkin, qablahu, nebiga horti, walaa bacdahu, iyo isaga gadaalkii, midlahu, nebigoo kale maanan arkin buu yidhi. Imaamu Tarmadi awsaaftaas dhammaanteed axaadiista ay ku soo aroortay, Imaamu Tarmadi iyo Imaamu Lbayhaqi, Imaamu Tarmadi macnaha jaamiciisa ama sunankiisa waxaa tidhaahdidba, iyo Imaamulbayhaqi Shucabuliimaankiisa, Ibnu Abi Shayba musnadkiisa, Ibnu Sacdi dabaqaadkiisa, Khadiibulbaqdaadi taariikhiisa ayay ku soo arooreen axaadiistaasi ku soo arooreen. Waa kow. Asmaa'uhu, nebiga sala allahu calayhi wasalama magacyaalkiisii, haadaa maxaluhaa. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi shiikha Moxamed ibni Moxamed ibni Sayid innaasi raximahu allahu tacaala, nebiga magacyaalkiisii.
Qur'aanka iyo axaadiista ku soo arooreen, meel kaloo laga qaatay ma jirto nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi magacyaalkiisii. Sida aad arki doonto, shiikhu raximahullahu tacaala wuxuu kuu sheegi doonaa asmaa'dan qaarkeed ama inteeda badani inay sifooyin nebigu uu lahaa ay ahaayeen oo laga qaato qur'aanka ama xadiisku uu ku tilmaamay. Qaala bnu sayidi nnaasi wa min asmaa'ihi sala allahu calayh waaalih wasalam. Ibnu sayidi nnaasi wuxuu yidhi wa min asmaa'ihi, nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam magacyaalkiisii ayay waxaa ka mid ah qaala nebigu inuu yidhi sala allahu calayh waaalih wasalam: ana anigu Muxammadun, Muxamed baan ahay. Waa asmaadiisii aclaamta ahayd. Wa ana anigu Axmedu, Axmed baan ahay. Wa ana anigu almaaxi, kii tirayey baan ahay, alladii maaxigaasoo yamxullaahu ilaahay uu tirtiray bii aniga sababkayga alkufra, gaalnimada uu ku tirtiray buu. Kii ilaahay sababkiisa uu gaalnimada ku tirtiray baan ahay buu. Wa ana anigu almaaxi, kii tirayey baan ahay, alladii maaxigaasoo yamxullaahu ilaahay uu tirtiray bii aniga sababkayga alkufra, gaalnimada uu ku tirtiray. Wa ana anigu alxaashiru, kii xashrinayey baan ahay, soo kulminayey, alladii xaashirkaasoo yuxsharu nnaasu, dadkii la soo kulminayey, calaa qadamaya, labadayda goomadood lagu soo kulminayay. Calaa qadami nusaqda qaarkood baa dhigaan, laakiin usuushu xadiiskaas waxay ka dhigeen calaa qadamaya, aniga labadayda goomadood iyo raadkayga. Macnuhu waxa weeye nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi ana wasaacatu ka haatayni buu yidhi, aniga iyo saacadda qiyaamuhu sida labadaas faroodaan isku nahay buu yidhi. Sida saacadda qiyaamaha iyo anugu asaga bicadiisii iyo saacadda qiyaamaha dhicitaankeedu sidaasaan isku nahay buu yidhi. Labada farood intay kala dambeeyaan umaan kala yaro dambaynaa. Marka waxa weeye dadkiibaa waxaa la soo xashrinayaa oo qiyaamaha iyo barxadda qiyaamaha la keenayaa mar intaasoo kaleeto qiyaaska ka dambaysa aniga bicadayda, soo bixintayda iyo soo diritaanka lay soo diray. Wa ana anigu alxaashiru, kii xashrinayaan ahay, soo kulminaya, alladii xaashirkaasoo yuxsharu nnaasu, dadka la soo kulminaya, calaa qadamaya, labadayda gomadood ayaa lagu soo kulminaya. Macnaa cagahay raadkaygii baa lagu soo kulminaya dadka, raadkaygii oo sii muuqda, asagoo diintiisii weli lagu dhaqmayo. Macnuhu nebiga salawaatullahi jaanib kale markaad ka fiiriso, ayadoo weli diintiisii lagu dhaqmayo, diin kale aan caalamka loo soo dirin baa qiyaama dhacaya. Indiraas xagga diinkaahi ha dhaca hadduu rabo. Wa ana anigu alcaaqibu, kii la cirbinayaan ahay. Falaa nebiya, nebi bacdii, aniga gadaalkay muusan ahaanin birwe. Ambiyadii iga horraysay mid raacaya ayaa, mid la cirbinaya ayaan ahay oo nin mid macnaha iga macnaha nebi iga dambeeyaahi ma jira buu yidhi. Aniga nebi iga dambeeya ma jiro. Oo caaqibka sidaas ayaa la yidhi lagu macneeyey, midkii la cirbinayaan ahay. Waa kow. Marka waxaa kaloo la sheegay wa ana anigu alcaaqibu, kii ciribta joogay baan aho ugu dambeeyey, ambiyada ugu dambeeyey. Falaa nebiya bacdii. Marka siyaaqa xadiidkaaba taas laqbada iyada aad u anfacaysa. Falaa nebiya, nebi bacdii, aniga gadaalkay muusan ahaan buu yidhi. Caaqibkii ayaan ahayoo ciribtii ambiyadan joogaayo nebi iga dambeeya ma jiro. Wa ana anigu alcaaqibu, kii la cirbinayay baan ahaa ambiyadii iga horraysay. Sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Falaa nebiya, nebi bacdii, aniga gadaalkay muusan ahaanin. Imaamu Albukhaari ayaa xadiidkaas asmaa'daas oo dhan ay ku soo aroortay saxiixiisa ku soo saaray. Wa fii riwaayatin, waxaa ku sugnayd riwaaya dhexdeeda, wa ana anigu almuqafii, kii raad qaadayaan ahay ama qadaad raacayay. Macnaa ay aladii qafaa aathaara man sabaqahu min alambiyaa, ay aladii qafaa aathaara man sabaqahu min alambiyaa, kii raacay ambiyadii asaga ka horraysay raadkoodii raacay. Almuqafi, kii raad raacay. Wa ana anigu almuqafi, kii macnaha kii raad raacay baan ahay ama kii qadaad raacay baan ahay. Qaafiyada waxaa la yidhaahdaa ileen sheegada ayaa la yidhaha. Marka ambiyadii horeeto raadkoodii kii raacay oo gadaalkooda ka yimid baan ahay. Wa ana anigu almuqafi, ay aladii qafaa aathaara man sabaqahu min alambiyaa, ambiyadii ka horraysay kii raad raacay baan ahay buu yidhi. Wa nebiyu towbati, wa ana anigu nebiyu towbati, towbada nebigeedii baan ahay, towbada nebigeedii baan ahay buu yidhi nebigu sala allahu calayh waali wasalam.
Oo ummadihii ka horreeyey, ummadihii hore, towbadoodu waxay ahayd inay markaas istikfaar iyo towbo iyo ilaahu noqosho keligeedaho mujarada lagama yeeli jirine, waxaa lagama maarmaan ahaa inay naftooda dilaan, oo towbadoodu inay naftooda dilaan ayaa towbo u ahayd dembi markay galaan. Marka ummaddan muxamediyada ah Ilaahay wuxuu ugu naxariistay in istikfaar iyo markaas noqosho dembigoodii ay ka noqdaan laga aqbalo. Wa nebiyu towbati, towbada nebigeedii baan ahay. Wa nebiyu raxmati, naxariista nebigeedii baan ahay buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Naxariista nebigeedii baan ahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, anaa raxmatun muhdaatun, sidaa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waa naxariista nebigeedii baan ahay buu yidhi. Imaamu Muslim ayaa saxiixiisa xadiidkaa ku soo saaray, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa ayuu ku soo saaray, Axmed ibni Xanbalna musnadkiisa ayuu xadiidkaa ku soo saaray. Wa fii saxiixi Muslimin waxaa ku sugnaa, qaala bnu sayidi innaasi, wa fii saxiixi Muslimin, Imaamu Muslim saxiixiisa dhexdiisa waxaa ku sugnaa, wa nebiyulmalxamati, dagaalka nebigiisiina waan ahay buu yidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam. Dagaalka ama xarbada nebigeediina waan ahay buu yidhi. Abuu Sulaymaan Alkhadaabi raximah allahu tacaala ayaa marka wuxuu yidhi: waqad yustashkalu aljamcu bayna araxmati, bayna nabiyi araxmati wa nabiyi almalxama aw ilmalaaximi. Waxaa suurtagala in la bushiyo, inkastoo dee nasku uusan bushi lahayn, haddana wejhuljamacoodii la fahmi waayo inuu nebigu yidhaahdo naxariista nebigeedii baan ahay, haddana uu yidhaahdo dagaalka nebigiisii baan ahay, dagaalka nebigiisii baan ahay. See markaas see loo jamcinayaa naskhi iyo haddaan la dhihin naskhi baa jira oo axaadiista mid la nasakhay, see loo jamcinayaayo wejhuljamcu muxuu noqonayaa? Marka wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi raximah allahu tacaala hadal aad u qurux badanoo wuxuu ku jamciyey aad loo fahmi karo. Wuxuu yidhi anna bacahahu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga soo saaristiisu, bilxarbi wasayfi, dagaal iyo lala soo saaray seef lala soo saaray oo gaalada la dagaalan la yidhi, min wujuuhi araxmati, ayada naftigeedaa naxariista ka miduhuu yidhi. Soo saarista seef iyo lala soo diray dagaal ayadaaba naxariista ka miduhuu yidhi. Lianna Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay, jarad waxay ku dureersatay caadatuhu, caadadiisii, fi lumami asaabiqati, ummadihii hore, annahum iyaku idaa kadabuu, hadday ambiyada beeniyaan, cuujiluu, in loo soo dedejiyo, bilcadaabi, cadaabkii almusta'sili ee jirid goynayay. Hadday beeniyaan ambiyada ummadihii horeeta, Ilahay caadadiis waxay ku dureersatay mar walbo ambiyada ay beeniyaan cadaab lagu jirid goynayaa loo soo diri jiray, ama dabaa lagu rogi jiray, ama dhagxaana lagu soo daadin jiray, ama baddaa lagu fatihi jiray, ama malaa'igtaa ku qaylin jirtay, ama iyo wixii la mida wixii ummadihii lagu halaagay. Kuwo walbo ambiyada beeniya adduunkaa laga tirtiri jiray. Marka wuxuu yidhi: waruximat haadihi lumma, ummaddan iyadaa waa loo naxariistay. Walam yucaajaluu, mana la soo dedejin, bilisti'saali, jiridgoyntii looma soo dedejin. Wa amarahum Ilaahay, wa amara bijihaadihim, Ilaahay wuxuu amray in lala jihaado, liyartaciduu cani ilkufri, si gaalnimada ay uga reebtoomaan. Oo marka waxaa la yidhi intii la jirid goyn lahay oo dab hawada looga soo daadin lahaa, ama badda lagu fasixi lahaa, ama dabayla lagu fasixi lahaa oo la dhammayn lahaa, waxaa uga roon inta lala dagaalamo in qaarna la laayo, qaarka kalena ay islaamaan oo diinta soo galaan aa uga roon intii la jirid goyn lahaa cadaab lagu shubi lahaa. Marka sidaasuu nebigu wuxuu u yahay nebiyu raxmati iyo nebiyulmalaaximiba uu yahay. Dagaaladii loogu naxariisanaya ayaka laftigoodoo lagu badbaadinaya, ile dagaalka waxaa loola sabab kaleeto gaalada loola dagaalamay moogta, ayakaa la badbaadinaya, ayakaa la badbaadinaya. Aakhiradoodu ha badbaado oo ha tawxiideenoo cadaabka abadiga, cadaabka abadigaa seeftan hal mara lagu dhifanayo ama xabaddan hal mara lagu dhifanayo, cadaabka abadigaah looga badbaadinaya haddii ay markaas ayagu qaataan. Marka wa fii saxiixi Muslimin waxaa ku sugnaa buu yidhi: wa nebiyulmalxamati, wa ana anigu nebiyulmalxamati, dagaalka nebigiisii baan ahay buu yidhi nebigu sala allahu caleyh waali wasalam. Wa samaahu Allahu tacaala, Ilaahayna wuxuu ku magacaabay fii kitaabihi alcasiizi, kitaabkiisa casiiska ah oo xujo walba oo adduunka taalla ka qaalibka ah oo isagu ka adag, wuxuu dhexdiisa Ilaahay kula magacaabay bashiiran, bishaareeye.
Nebiga Ilaahay wuxuu u bixiya Bashiir, mid bishaaraynaya oo dadka risaaladiisa rumeeyo oo awaamirtiisa qaata janno iyo naxariis ugu bishaaraynaya. Wanadiiran buu Ilaahay ku magacaabay, mid digaya oo dadkii asaga risaaladiisa qaadinteedu diida oo beeniya cadaabka Ilaahay iyo caradiisa ugu digaya oo digniintaas siinaya. Wa siraajan buu Ilaahay ku magacaabay, faynuus, siraajkoo muniiran ifaya, faynuus ifaysa oo caalamka u ifaya ayuu Ilaahay ku magacaabay. Wa ra'uufan, ture ayuu Ilaahay ku magacaabay, ra'uufkoo raxiiman naxariista ah, mid turiino badan, turid badan, turid badan oo naxariis badan ayuu Ilaahay ku magacaabay. Wa ra'uufan buu Ilaahay ku magacaabay, macnaha ture ayuu Ilaahay ku magacaabay, ra'uufkoo raxiiman naxariis badan buu yidhi wey. Wa raxmatan, naxariis buu Ilaahay ku magacaabay, lilcaalamiina, caalamiinta oo dhanna naxariisu ah. Alcaalamiina, alcaalamu huwa maa siwa Allahi tacaala. Wax allaali wixii Ilaahay ka soo haraa la yidhahdaa, soo ma ahan? Wax allaali wixii Ilaahay ka soo haray unbuu nebigu naxariis u yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waraxmatan buu ayuu Ilaahay ku magacaabay, naxariis lilcaalamiina, caalamiinta naxariis u ah. Wa Muxamadan buu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala. Wa Axmeda, Axmed ayuu ku magacaabay. Wa Taaha, Taaha ayuu ku magacaabay. Wa Yaasiina, Yaasiin ayuu ku magacaabay. Wa Musammilan, Musammil buu Ilaahay ku magacaabay. Wa Mudasiran, Mudasir buu Ilaahay ku magacaabay. Wa cabdan, addoon buu Ilaahay ku magacaabay. Kulligoodba waxa weeye intoo dhanba Qur-aankay ku wada jiraan, kulligood Qur-aankaad ka wada helaysa, isagoona kuu soo aroorinaya qaar ka mida. Wa cabdan buu Ilaahay ku magacaabay fii qowlihi tacaala, fii qowlihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qowlkiisa dhexdiisii buu Cabdi kula magacaabay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Subxaana aladii, usabbixu waxaan hufayaa, subxaana aladii, Ilaahii hufnaantiisa, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisii, leylan habeen dheelmiyey bilwe. Subxaana aladii, usabbixu waxaan hufayaa, subxaana aladii, Ilaahay hufnaantiisa, asraa dheelmiya, bicabdihi addoonkiisii, leylan habeen dheelmiyey bilu. Marka Cabdi baa Ilaahay ku magacaabay. Wa Cabdallaahi, Ilaahay Cabdullaahi buu ku magacaabay fii qowlihi tacaala, Alla qowlkiisa dhexdiisuu Ilaahay Cabdullaahi kula magacaabay. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Wa annahu, ana alxaala washa'na, lamaa qaama markuu istaagay, Cabdullaahi Ilaahay addoonkiisii, yadcuuhu Ilaahay xaalo uu baryayo caabudayo, isagoo Ilaahay caabudaya markuu istaagay. Marka Cabdullaahi buu Ilaahay ku magacaabay ayadda dhexdeeda. Wa nadiiran, dige ayuu Ilaahay ku magacaabay subxaanahu wa tacaala, dige ayuu Ilaahay ku magacaabay, nadiirkoo mubiinan cad buu yidhi wey. Oo horay dee nadiirka waana la kugu soo sheegaye, macnaha samaahu Allahu tacaala fii kitaabi alcasiizi bashiiran wa nadiiran. Marka sifo kale ayay wadataa, nadiiran mubiinan ayaa lagu sii daray, oo labaduba Qur-aankay kugu wada sugan yihiin. Wa nadiiran buu Ilaahay ku magacaabay, dige, nadiirkoo mubiinan ay bayinu lindaari, digitaankiisu uu cadyahay, digniintiisu ay caddahay, usan leexleex lahayn. Fii qowlihi tacaala, fii qowlihi, Alla qowlkiisa dhexdiisu kula magacaabay. Jalla waxaa weynaaday hanaa'uhu, Ilaahay ammaantiisaa weynaatay ee waqul innii ana annadiiru almubiin. Waqul waxaa tidhaha Nebiyullaahi Maxamedow, innii anigu, ana anigu, annadiiru diga ayaanahay, nadiirkii almubiinu ee digniintiisu ay caddeed buu yidhi, digniintiisu ay wax leexleexa aysan lahayn caddeed. Waqul waxaa tidhaha innii anigu ana anigu annadiiru diga ayaanahay, nadiirkii almubiinu ee digniintiisu ay caddeed. Wa mudakiran, wasamaahu Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiizi, Ilaahay wuxuu ku magacaabay mudakiran, waaniye, waaniye ayuu Ilaahay ku magacaabay nebiga. Fii qowlihi, qowlkiisa dhexdiisa ayuu kula magacaabay. Taqadasad waxaa dahirnaatay, asmaa'uhu Ilaahay magacyaalkiisaa dahirnaatay. Wa mudakiran buu Ilaahay ku magacaaba, waaniye. Fii qowlihi buu kula magacaabay Alla qowlkiisa dhexdiisii. Taqadasad waxaa dahirnaatay asmaa'uhu Ilaahay magacyaalkiisae. Innamaa anta mudakirun, sidaa ayuu Ilaahay ku yidhi. Innamaa anta, kaliya adigu Nebiyullaahi Muxamedow, mudakirun waaniye ayaa tahay bilwe. Innamaa anta, kaliya adigu, mudakirun waaniye ayaa tahay bilwe.
Waqad dukira, qaala ibnu sayidi nnaasi, shiikha Ibnu Sayidi nnaasi raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: waqad dukira, waxaa la xusay, hayru daalika, asmaa'da kayrkeedna waa la sheegay. Inta aan soo sheegnay asmaa aan ahaynna waa la sheegay buu yidhi, waa la sheegay. Waqad dukira, waxaa la xusoo la sheegay, hayru daalika, asmaada kayrkeed. Wa akharu hadihi alasmaa'i, asmaada iyadaa badankeedu, sifaatun, sifaat weeye bil, waa sifooyin nebigu uu lahaa salawaatuullaahi wasalaamu calayhi, tilmaamo uu nebigu lahaa ayaa laga qaatay asmaada badankeedii. Waa kow. Wa akharu hadihi alasmaa, magacyaalka iyakaa badankoodu, sifaatun, tilmaamo weeye, tilmaamo uu nebigu lahaa buu yidhi. Waqad ictanaa kaiirun min alculamaa'i bijamciha, in badanoo culammada ka mid ah ayaa waxay u qasdeen buu yidhi asmaa'da nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi inay soo jamciyaan. Wa miman afradaha bitasniifi alcalaamatu Ibnu Dixya, shiikha la yidhaahda Ibnu Dixya ayaa wuxuu ka mid yahay dadka markaas magacyaalka nebiga inay tasniif ku uruuriyaan dadka u qasday. Kitaabkiisa la yidhaahda Almustawfaa ayuu ku aruuriyey baa la yidhi. Imaamu Suyuudi raximah allahu tacaala Albahjatu Albahiya kitaab la yidhaahda ayuu ku aruuriyey baa layidhi. Xaafid Asakhaawi kitaab la yidhaahda Alqowl Albadiic ayuu ku aruuriyey baa layidhi. Markaa ka gadaal waxaa uma jamacaa kula dalika, intaasoo dhan waxaa isu soo aruuriye wakhtasarahu, haddana soo gaabiyey alcalaamatu Nabhaaniyu fii kitaabihi. Imaamu Nabhaani kitaabkiisa la yidhaahdo Alasmaa'u Alasmaa fii ma lisayidina Muxamedin sala allahu caleyh waali wasalam min alasmaa, kitaabkaas ayuu markaas ku aruuriyey. Markaasuu haddana nadmi u sameeyey oo kitaab la yidhaahdo Axsan Alwasaa'il fii nadmi asmaa'i nabiyi alkaamili ayuu markaas ku ururiyey. Markaasuu wuxuu gaarsiiyey baa la yidhi 824 magac ayuu gaarsiiyaa la yidhi Imaamu Nabhaani, isagoo culimmadaa ka horraysay ka soo qaadanaya, raximahu allahu tacaala. Akhlaaquhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga dabeecadihiisii kaamilka ahaa, haadaa maxaluhaa. Waxaan halkan uga hadlaynaa buu yidhi dabeecadihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Qaala bnu sayidi innaasi, shiikhaa la yidhaahdo Moxamed ibni Moxamed ibni Sayidi innaasi wuxuu yidhi: min akhlaaqihi, nebiga dabeecadihiisa ayay ka mid ahayd sala allahu calayh waali wasalam. Min akhlaaqihi, nebiga dabeecadihiisii xaggoodaa, su'ilad, waxaa la weydiiyey, Caaishatu, Caaisho. Waa kow. Ama min akhlaaqihi, nebiga dabeecadihiisay ka mid ahayd, su'ilad sala allahu calayh waali wasalam, su'ilad Caaishatu, Caaisha waxaa wax laga weydiiyey can akhlaaqihi, nebiga dabeecadihiisii abuurista ahaa ayaa wax laga weydiiyey nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaalad, markaasay Caaisha waxay tidhi: kaana, wuxuu ahaa, khuluquhu, isaga dabeecadiisu, alqur'aana. Ninkii weydiinayay weliba Caaisho sayidadu waxay ku tidhi: Qur'aanka ma taqaanaahay tidhi. Markaasuu yidhi: haa, waan aqaanaa. Markaasay tidhi: dabeecadda rasuulku qur'aanka ayay ahayd. Wax allaali wixii qur'aanku uu faro ayuu fartoomi jiray, wuxuu ka reebana wuu ka reebtoomi jiray. Sidaa ayay tihi. Kaana, wuxuu ahaa, khuluquhu, nebiga dabeecadiisu, alqur'aana, qur'aanka ayay ahayd. Yaqdabu, wuu caroonayay, liqadabihi, qur'aanka caradiisa, wayardaa, wuu raalli noqonayay, liridaahu, qur'aanka raalli ahaanshadiisii. Wax allaali wixii qur'aanku uu ka caroodo oo uu diidan yahay, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi uu ka caroonayay. Wax walboo qur'aanku uu ku raalli yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka soo dejiyey uu raalli ku yahayna, nebigu raalli buu ku ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Asagu qur'aanka unbuu ka dambeeyey. Yaqdabu, wuu caroonayay, liqadabihi, qur'aanka caradiisii, wayardaa, wuuna raalli noqonaya, liridaahu, qur'aanka raalli ahaanshadiisii. Imaamu Tabaraani ayaa wuxuu ku soo saaray mucjim, wuxuu ku soo saaray buu yidhi Mucjim Alawsadkiisa ayuu ku soo saaray. Halka qaybta horeeto kaana khuluquhu alqur'aan, intaas waa riwaayadii Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku soo saaray, Imaamu Muslim aan ku idhaahdo, Imaamu Albukhaarina Adabulmufradkiisa uu ku soo saaray, Axmedna Musnadkiisa uu ku soo saaray, Imaamulbayhaqina Shucabuliimaan uu ku soo saaray. Waa qaybta horeo kaana khuluquhu lqur'aan qaybtaas. Yaqdabu liqadabihi wayardaa liridaahu, qaybtan dambana Imaamu Dabaraani baa Mucjim Alawsadkiisa inta kale ku daray oo isla soo saaray kulligeed. Walaa yantaqimu, qaala bnu sayidi innaasi, walaa yantaqimu, nebigu ma aarayn, linafsihi, nafsadiisa u aarimayn, nafsadiisa u aarsan mayno. Nafsadiisa haddii waxyeello loo geysto Ma aarsan jirinoo qofkii waxyeelladaas u geystay kama uusan aarsan jirin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walaa yantaqimu, nebigu sala allahu calayh waali wasalam ma aarsanayn, linafsihi, liajli nafsihi iska dheh, nafsadiisa darteed u aarsan mayno, waxyeello aan diinka dhibaato u geysanayn, diinta aan dhibaato u geysanayn, laakiin daatadiisa loo geysto darteed uma aarsan jirin. Walaa yantaqimu, nebigu ma aarsanayn, linafsihi, liajli nafsihi, nafsadiisa darteed u aarsan mayn. Walaa yaqdabu, mana caroonayn, lahaa ay linafsihi, nafsadiisa darteedna u caroon mayno, waxyaalo nafsadiisa daatadiisa loo geystay diintana aan waxyeello ku ahayn markaas asagu macnaha u caroon mayn buu, sida aad arki doonta in badan insha allah. Ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo maahane, xurumaatullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xurmooyinkiisii, xurmadii diinta islaamka in la qarrariyo oo diinta islaamka waxyeello loo geysto oo waxaasu wax diinta saamayn ku yeelanaya ay noqdaan asaga loo geysta in la yidhaahdo maahane, si kale uma caroonayn, naftiisaduna u aarimayn. Ilaa an tuntahaka, in la dilaaciyo maahane, xurumaatullaahi, Ilaahay xurmooyinkiisa sala allahu caleyh waali wasalam. Imaamu Albukhaari baa xadiidkaas saxiixiisa ku soo saaray, Imaamu Muslimna saxiixiisa ayuu ku soo saaray. Fayaqdabu, wuu caroonaya nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh hadduuba caroonayo, lilaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay dartiis buu u caroonayay, oo hadduuba caroonayo caradiisu waxay ahayd mid Ilaahay dartiisa. Wa idaa qadiba, hadduu caroodana sala allahu calayh waali wasalam, lam yaqum, isu taagi mayn, liqadabihi, caradiisii, axadun, qofna isu taagi mayn. Qof inuu marka caradiisu waxay ahayd mid uun Ilaahay dartiis kaliya ku saabsan. Hadduu caroodana cid u nagaan kartay, isu taagi kartay, inay difaacdo isku dayi kartay carabda nebiga ma jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fayaqdabu, wuu caroonaya, lilaahi subxaanahu wa tacala, Ilahay dartiisuu caroonaya. Waidaa qadiba, hadduu caroodana nebigu sala allahu caleyh waali wasalam, lam yaqum, isu taagi mayn, liqadabihi, isaga caradiisii, axadun, qofna isu taagi mayn, oo inuu difaaco oo ka hor tago carada nebiga qofna iskuma dayi karin. Wa kaana, qaala bnu sayidi innaasi raximah allahu tacala, wa kaana nebigu sala allahu caleyh waali wasalam wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dad midka ugu geesinimo badan buu ahaa, dad midka ugu geesinimo badan ayuu ahaa. Wa askhaahum, dad midka ugu sakhaawo badan ayuu ahaa, ugu deeqsisan. Wa ajwadahum, ajwad annaasi, dad midka ugu deeqsisan buu ahaa, oo juudka iyo sakhaha iyo karamka iyo macaani mutaraadifa wey, waa macaani kulli isu dhowdhow, ay isu dhowdhow yihiin, inkastoo la yidhaahdo sakhaha waxaa la jirta alriqatu waalraxmatu baa la jirta, qalbi jileec baa sakhaawada la jirta ayada, inkastoo la yidhaahdo, laakiin juudka iyo karamka iyo sakhaawada iyo kulligood macaani oo deeq ah wada weeye kulligood. Marka wa kaana nebigu wuxuu ahaa ashjaca annaasi, dad midka ugu deeqsisan ay ugu geesiyoon ayuu ahaa. Wa askhaahum, ka ugu sakhisan ayuu ahaa, ugu sakhaawo badan. Wa ajwadahum, ka ugu deeq badan ayuu ahaa. Labada lafdi isku macno weeye. Maa su'ila, lama weydiinin, shay-an shay oo faqaala, markaasuu yidhi laa. Weligii shay cadiyo ah inta la weydiiyo xarafka laa kumuusan jawaabin baa layidhi, xarafka laa kumuusan jawaabin, ilaa ay gaadhsiiyeen asxaabu rasuulillaahi xarafka laa hadduusan tawxiidka ku jirin nebigu kumaba dhawaaqeenba, kumaba dhawaaqin xarafka isaga hadduusan tawxiidka ku jirin, kumausan dhawaaqin ilaa ay gaarsiiyeen. Maa su'ila, lama weydiinin nebiga sala allahu caleyh waali wasalam shay-an shay lama weydiinin oo faqaala, markaasuu yidhaahda laa, xarafkaa laa, macnaha maya uu ku jawaabo buu yidhi wey, kuma uusan jawaabi jirin haddiiba wax la weydiiyo. Waxay xaaladiisu gaarsiisneed nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi in maalin maalmaha ka mid uu nin u yimid, markaasuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo waxisii. Markaasuu yidhi saxaabada khadamadiisii nin ka mida inta u yeedhay ayuu wuxuu yidhi: u soo daymo, dukaanka inta tagto wax u soo daymuu yidhi ninkan oo aniga aan bixiyo laygu qoro. Marka Cumar bnu Alkhadaab oo la joogaa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Ilaahay kuma dhibin buu yidhi, dadka haddaad waxhaysana sii, haddaadan waxayna dayntan iska daa buu yidhi. Sidaa ayuu yidhi. Nebigu wuu ka carooday salawaatuullaahi wasalaamu calayh, aad ayuu hadalkaas uga xanaaqay baa layidhi. Markii la arkay nebigu inuu carooday ayaa nebigu nin ansaarihi wuxuu yidhi baa la yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, xoolaha bixi, Ilaahayna faqri inuu faqri uu ku dhigo oo faqiir uu kaa dhigo Ilahay ha kaga cabsanin buu yidhi, bixi buu yidhi xoolaha. Markaasuu nebigu inta farxay oo qoslo wuxuu yidhi: Bi haada umirtu buu yidhi, aniga sidii la ifara saasay ahayd buu yidhi, xoolaha bixi baa la ifaray buu.
Faqrina ha ka cabsanin iyo dhibaatadaas, sidii la amro saasay ahayd biri. Marka maa su'ila, lama weydiinin, shay-an shay-an, faqaala uu yidhi laa. Walaa yubayitu, ma bariinayn, fii beytihi, gurigiisii, diinaaran, diinaar kuma bariinayn, walaa dirhaman, dirhamna kuma uusan bariinayn. Walaa yubayitu, nebigu ma bariinayn sala allahu calayh waali wasalam, fii beytihi, asaga gurigiisa, diinaaran, shilinkii dahabka kuma bariinayn, walaa dirhaman, shilinkii fidadana gurigiisa kuma uusan bariinayn. Macnaha xoolaha maalka muslimiinta markii loo keeno, ama jizyi ha lagu keeno ama si kaleeta ha ku yimaado, jihaadka qhaniimaha lagu keeno, maal markii la keeno asaga gurigiisa inta la dhigo habeen kuma uusan barin jirin salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalinta la keeno ayuu isdhaafin jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaad xusuusantihiin axaadiista kutubta yararka oo bidaayaadka ah, kutubka Abijamraha iyo ay ka mid yihiin, nebigu maalin maalmaha ka mida salawaatullahi wasalaamu calayhi salaad casir inta bixiyey, assalaamu calaykum markuu yidhi ayuu booday. Markaasuu dadka ka tiltilaabsaday si aan caadadiisa lagu aqoon. Dadkii oo dhan ayaa shakiyeen oo shoogeen oo dadaalka nebiga iyo ay ka shoogeen. Markaasuu wuxuu yidhi, markii uu soo laabto dadkii oo dhan inay yaaban yihiin u arkay buu wuxuu yidhi, waxaan xusuustay buu yidhi qayb oo dahabkii dadkii muslimiinta ka mid aho guriga tiilay ayaan xusuustay buu yidhi. Marka waxaan ka cabsaday gurigayga inuu ku baryo, qaybintiisaan amro hala i dhaafiyaan iri buu yidhi, saasaan u degdegayey buu yidhi. Marka walaa yubayitu, nebigu ma barinayn, fii beyti, gurigiisii, diinaaran, shilinka dahabka kuma bariinayn oo muslimiintu ay leeyihin, walaa dirhaman, dirhamna kuma bariinayn. Fa in fadala, hadduu soo dheeraad noqdo, hadduu dheeraad noqdo oo soo haro, walam yajid, uusanna helin, man ya'khudhu, qof ka qaata, wa jaa'ahu leylu, habeenkiina uu yimaado, lam yarjic, ma soo noqonayn, ilaa mansilihi, gurigiisa, xataa yabra'a, intuu ka bari noqonayo, minhu, dirhamkaas, ilaa man yaxtaaju ilayhi, axad u baahan intuu kaga bari noqonayo. Haddii gurigiisii dadkii oo dhan xoolihii inta la kala gaarsiiyo markaas lacagii ku harto maalkii muslimiinta oo qof markaas macnaha uu siiyo uusan helin, ilaa lacagtaas la bixiyo, maalkaas ilaa la bixiyo, guriga ku soo noqon mayn haddii habeenkii kusoo gaaro buu. Waa kuwa fain fadala, hadduu soo hara buu yidhi, walam yajid, uusanna helin, man ya'khuduhu, dirhamka ama diinaarka qof qaata, wa jaa'ahu, uuna u yimaado nebiga, alleylu, habeenkii, oo habeenkii sikadiisa ugu yimaado, lam yarjic, nebigu ma soo noqonayn, ilaa mansilihi, gurigiisa, xataa yabra'a, intuu ka bari noqonayo, minhu, dirhamka isaga ama diinaarkaas, ilaa man yaxtaaju ilayhi, ilaa man yaxtaaju, axad u baahan xaggiisa intuu uga bari noqonayo, ilayhi, dirhamkaas wiilo. Imaamu Abi Daawuud baa xadiidkaas macnihiisa ku soo saaray ku macno ah. Imaamulbayhaqina wuu soo saaray Shucab liimaankiisii, Ibnu Xibbaan saxiixiisa ayuu ku soo saaray, Imaamu Tarmadina jaamiciisa ayuu ku soo saaray bilo. Kayrkood waxay soo saareen kaana laa yadakhiru shay-an, nebigu waxbaba ma kaydaysan jirin ayay kayrkoodna ay soo saareen bilo, kuwo kutub kale axaadiis kale ku soo saareen. Qaala bnu Sayidi innaasi raximah allahu tacaala: laa ya'khudu, nebigu ma qaadanayni, mima aataahu allaahu, Ilaahay wuxuu siiyey, shay-an, shay ka qaadan mayn, ilaa quuta ahlihi, ahalkiisa quudkoodii maahane, caaman, sanadna markaas quud u ah faqad oo kaliya. Min aysari maa, shayka ugu fudayd badan xaggiisa xaalo uu quudkaasi ka ahaaday, maagoo yejidu uu helayo, min atamri, timirtii iyo washaciiri, sarreentii ah buu yidhi. Wuxuu yidhi laa ya'khudu, nebigu ma qaadanayn salawaatu ullahi wasalaamu calayh, mima aataahu allaahu, Ilaahay waxa uu siiyey, maalka faygaahoo xataa asaga Ilaahay uu siiyey oo lagu khaas yeelay kama uusan qaadanayn shay-an waxba, ilaa quuta ahlihi, ahalkiisa quudkoodii, caaman, sanad quuda maahane, hal sano quudkoodii ayuu ka qaadanaya faqad oo kale ah. Min aysari maa, shayka ugu fudayd badan xaggiisa xaalo uu quudkaasi ka ahaado, maagu yajidu uu helayo, min atamri, timiriya, washaciiri, sarreena. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi dagaalkii Khaybar markuu dhacay oo tuulooyinka Khaybar laga qabsaday sannadii toddobaad bilaheedii koowaad, sannadii toddobaad bacda Alxudaybiya bilaheedii koowaad markii la qabsaday ee beerihii Khaybar uu la wareegay, ee nimanka reer Bani Nadiir la yidhaahdo tuulada Khaybar deganaa beerahoodii islaamku uu la wareegay oo kulligood ay fay noqdeen intoodii, macnaha waa xusuuntii toddoba sideed xisni bay ahaayeene, xusuuntii lagu furtay sulxiga lagu furtay oo isdhiibeen laba xisni oo kaliya ay ahaayeen.
Amaa lixda xisni oo kaleeto canwo iyo dagaal iyo qasab ayaa lagu qabsaday, sida kutubu siyar aan ugu tegi doonno insha Allahu tacaala, sidaan ugu tegi doonno. Kuwii marka lagu qabsaday xoogga lagu qabtay iyo dagaalka toddoba lixdii xisni ayaka waxaa loo qaybiyey ciidamada ayaa loo qaybiyey bacda alkhumusi, markii bacda ikhraaji alkhumusi minha. Ee labadii macnaha isdhiibtay ayaa xoolahoodu waxay ahaayeen fay ahaayeen, kuwaas ayaa nebiga lagu khaas yeelay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markaasuu sanadkaas ma ahaane sanadkii sideedaad iyo sanadkii sagaalaad iyo sanadkii 10aad oo nebiga wafaadkiisu u xasilay, saddexdaas sano ayuu nebigu wuxuu ka qaatay quuta ahlihi buu ka qaatay sanatan, hal sano quudkeed ayuu ka qaatay oo macnaha intii xaasaskiisa ku filan. Inta kalena nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi sida axaadiista ku soo aroortay wuxuu yeeli jiray yajcalu fi lkuraaxi wasilaaxi, hubka iyo wuxuu iyo gaadiidku gelin jiray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxa beeraha ka soo go'i jiray oo nebigu sida uu kitaabku uu sheikhu ku tilmaamay waxaa ka soo go'i jiray waxay ahaayeen raashinkaas sarreenka la yidhaahdo, shaciirka iyo timir ayay ahaayeen. Wuxuu nebigu ka qaadan jiray baa la yidhi oo xaasaskiisa uu u dhigi jiray 80 dibirar oo shaciir ah iyo 20 dibirar oo timir ah. 100-kaa dibirar ayuu ka qaadan jiray, ayadoon sanada kale barkeeda la gaarin ayayna dhammaan jireen. Sababtu waxa weeye waa la bixinaya, waa la bixinaya, waa la sadaqaynaya, waa la sadaqaynaya. Ayadoo xaasaskii marka sanadii aan waxba u oolinay gaari jireen markaas, wax kaleoo meel uga imaanayaan aysan jirin, wax uun kugu yimaado qaniime iyo sidaas fay ugu yimaado maahane. Marka wuxuu yidhi laa ya'khudu ma qaadanayn mima aataahu Allahu subxaanahu wa tacala, ilahay wuxuu siiyey xaggiisii shayan waxba ka qaadan mayn ilaa quuta ahlihi, ahlkiisa quudkoodii maahana, caaman sanad u quuda faqad oo kali ah. Min aysari maa shayka ugu fudayd badan xaggiisa xaalo uu quudkaasi ka ahaaday maagoo yejidu nebigu uu helayo min atamri timir wa shaciiri sarreen ah buu yidhi. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baa labadooda saxiix ku wariyeen axaadiista. Uma yu'hiru, haddana waa tana markuu qaado xoolahaas, markuu qaado oo sanad xoolihiis uu u qaado, ahalkiisii u qaado, beerihii markay soo go'aan xoolihii asaga khaaska ku ahaa, intii kalena gaadiidkii dagaalka iyo qalabkii dagaalka uu geliyo. Uma yu'hiru wuu doorayey min quuti ahlihi, ahalkiisa quudkoodii xaggeeda ayuu ka doorayey, xataa rubbama ixtaaja ilaa laga yaabo inuu baahdo qabla inqidaa'i alcaami, sanadka go'itaankiisii ka hor. Xaafadihiisa sidii caadada nebigu ay ahayd markii uu u yimaado qof muxtaajihi, markuu u yimaado xaafadayda hebla wax la siiyo ha laga soo raadiyo ayuu dhihi jiray. Haddii laga soo waayo xaafad heblana ha laga soo raadiyo, haddii laga soo waayo xaafad heblaha laga soo raadiyo, ilaa sagaalka guri oo nebiga lasoo tiriyo. Maalin maalmaha ka mid ayaa nin u yimid baahane, markaasuu wuxuu yidhi ilaahay rasuulkiisii waan dhibaataysanahay buu yidhi. Waxay ku sheegi jireen muxadisiintu ninkaas inuu Abi Hurayre ahaa, markaasay oo xadiidka isagu warinayey. Markaasuu wuxuu yidhi gurigaas wax la siiya ha laga soo raadiyo. Xaaskii joogtay waxay ku soo jawaabtay ilaahay bay ku dhaartay, aan ku dhaartay gurigayga inaysan olin waxaan biyo ahayn. Ilaa sagaalkoodii inta la soo maray mid walba ay ku jawaabtay ilaahay baan ku dhaartay adiga adoo xaq wada ku soo bixiyey gurigayga waxaan biyo ahayn inaysan olin. Markaa kabacdiu nebigu wuxuu yidhi waryaa caawa ninkaan sooriyeeye buu yidhi. Abi Dalxa al Ansaari saxaabi lagu sheegay ayaa markaas waday, Abi Dalxa ayaa waday ninkaas gurigiisa markaa geeyo marti qaada ninkaa isagaa. Sidaa ayaa marka la samayn jiray, wax allaaliya wixii u yimaado oo baahan guryihiisa wax looga doon, inta gurigiisaba wax laga helayo ama asagu dayn iyo deeq mid uu helayo, cid kale waxma weydiin jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Marka wuxuu yidhi uma yu'hiru wuu doorayey min quuti ahlihi, ahalkiisa quudkoodii xaggeeda ayuu ka doorayey oo ahalkiisu inta ka soo qaado uu muxtaajiinta u doorayay, dadka dhibaataysan oo baahan uu doorayay. Xataa rubama ixtaaja ilaa laga yaabo inuu baahdo oo ahalkiisa iyo xaasaskiisu ay baahdaan. Xataa rubama ixtaaja, ahalka faacil uga dhig haddaa rabtid ixtaajada, xataa rubama ixtaaja ilaa laga yaabo inuu baahdo ahalkii qabla inqidaa'i alxawli, sanadka go'idiisii ka hor, ilaa ahalkii ay baahdaan sanadka intuusan sanad dhammaan cunto sannadaa loo keenay, markaasaysan dhowr bilood xataa oolinsaa waa la bixinayaa. Wa kaana sala allahu calayh waali wasalam nebigu wuxuu ahaa buu yidhi asdaqa annaasi dad midka ugu runsheeg badan lahjatan xagga kalaamka, xagga hadalka ninka ugu runsheeg badan ayuu ahaa. Wa awfaahum awfa annaasi dad midka ugu oofin badan buu ahaa dimmatan xagga cahdiga ama ammaanka, ammaanada iyo ballanta ka ugu oofin badan ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Wa alyanahum Alyana naasi, dad midka ugu jileec badan buu ahaa, cariikatan, xagga dabeecadda, dabeecaddana asagaa ugu jileec badnaa. Wa akramahum akrama annaasi, dad midka ugu wanaag badan ayuu ahaa, cishratan, xagga la dhaqanka buu yidhi wey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Isagaa dad oo dhan ugu dhaqan fiicnaa buu yidhi wey. Waa kow. Min takhriijihi min axaadiisi Tarmadiyi wagayri, Imaamu Tarmadiyi keyrkiisa soo saareen xadiidka isaga. Kaana wuxuu ahaa asdaqa annaasi, dad midka ugu runsheeg badan lahjatan, xagga kalaamka. Wa awfaahum awfa annaasi, dad midka ugu oofin badan buu ahaa dimmatan, xagga ammaanka iyo ballanka. Dimada bimacna alcahdi waa la yidhahdaa, bimacna alamaanna waa la yidhahda, labadubana waa u munaasab meeshaan, waa u munaasab. Wa alyanahum alyana annaasi, dad midka ugu jileec badan buu ahaa cariikatan, xagga dabeecadda. Wa akramahum akrama annaasi, dad midka ugu macnaha wanaag badan buu ahaa cishratan, xagga la dhaqanka. Wa axlama annaasi, dad midka ugu dulqaad badan ayuu ahaa nebigu sala allahu calayh waali wasalam. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu daran buu ahaa xayaa'an, xagga xishoodka, xagga xishoodka. Bal ashadda, mid daraansho badan ayuu ahaa xayaa'an, xagga xishoodka, min alcadraa'i, bikaaradii, cadradaasoo fii khidrihaa, daaheedii ama asturkeedii dhexdiisa ku sugan. Wa axlama annaasi, kaana nebigu wuxuu axlama annaasi, dad midka ugu dulqaad badan ayuu ahaa, ugu xilmi badan. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu daraansho badan buu ahaa xayaa'an, xagga xishoodka. Bal ashadda, bal kaana wuxuu ahaa ashadda, mid daraansho badan xayaa'an, xagga xishoodka, min alcadraa'i, gabadhii bakaarada ahayd, gabadhii aan weligeed guur soo marin, cadradaasoo fii khidrihaa, asturkeedii dhexdiisa ku sugan. Gabarh bakaara ah oo da'yar oo gurigeedii aan gurigii aabbaheedii hooyadeed ku dhaleen aan inay rag aragtay iska daaya gurigaba aan ka soo bixin, oo guriga xataa ciddeeda aan la noolayne, guriga meel geeskiisa ayay waxay uga samayn jireen waxaa la yidhahda khidri, daaha gooniyaho shishadiisa lagu xanaaneeyo, aysan soo bixinoo aysan walaalaha la dhashaxaysa xataa aysan arkin. Gabadhaas iyada ah ee nin loo keenay weligeed aysan arkin, weligeed nin aysan arkin loo soo geliyey, daahii loo soo geliyey, ayuu nebigu ka xishood badnaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa kow. Imaamu Albukhaari iyo Muslim baana labadooda saxiix ku soo saareen xadiidka arrintaa ka hadlaya. Qaala bnu sayidi nnaasi khaafida darfi, kaana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa khaafida darfi, ishiisa mid raariciya ayuu ahaa, ishiisa mid raariciya ayuu ahaa. Nadruhu, fiiradiisu, ila alardi, dhulka xaggiisa uu fiiriyaahi, adwalu, mid dheerar badan ayuu ahaa, min nadrihi, fiiradiisa, ila samaa'i, samada xaggeeda uu fiiriyo. Inuu cirka xaggiisa fiiriyo iyo inuu dhulka xaggiisa fiiriyo, had iyo jeeraale waxaa badnaan badneed inuu dhulka fiiriyo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaana wuxuu ahaa nebigu khaafida darfi. Sifaadkaas nebiga ama asmaa sifaadkaas oo mid walbaahi mansuubka ay tahay, kaana unbaa lagu nasbinaya, inkastooyba hadda naga soo horraysayba, naga soo horraysay. Kaana nebigu wuxuu ahaa khaafida darfi, araggiisa mid raariciye ayuu ahaa. Nadruhu, fiiradiisii, ila alardi, ardada uu fiiriya, adwalu, dheerar badneed, min nadrihi, fiiradiisii, ila samaa'i, samada xaggeeda uu fiiriyo. Jullu nadrihi ay mucdamu nadrihi, fiiradiisa ta ugu weynu almulaaxadatu, milicsi bay ahayd bil, waa milicsi ayay ahayd, intuu shayga hal mara fiiriyo haddana uu ka soo jeestee uusan indhaha la sii raacin. Jullu nadrihi ay mucdamu nadrihi, fiiradiisa waxa ugu weynu almulaaxadatu, milicsi ayay ahayd. Imaamu Dabaraani ayaa xadiidka Mucjimulkabiirkiisa ku soo saaray, Imaamulbayhaqina Shucabuliimaankiisa ayuu ku soo saaray, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisa ayuu ku soo saaray. Qaala bnu sayidi nnaasi wa kaana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa akthara annaasi, dad midka ugu badan, tawaaducan, isliididda, isjilcinta iyo isliididda, midka dad ugu badan ayuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa kow. Yujiibu, wuxuu ajiibayey, man dacaahu, axadka u yeedha oo min haniyin ah buu yidhi, mankaas min haniyin ah, ku dee macnaha hodan ah, aw faqiirin amase faqiir ah, aw xurin amase xor, aw cabdin amase addoon ah buu yidhi. Weligiis hal qofna weligiis nebigu iskalama uusan weynaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Qofnana kuma tixgelin maalkiisa dartii, gaar ahaan uguma tixgelin asagoo faqiirka liidaya. Mid xorana xorriyaddiisa gaar ahaan uguma tixgelin asagoo markaas addoonka liidaya nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka kaana nebigu wuxuu sala allahu calayh waaalih wasalam akthar annaasi, dad midka ugu badan, tawaaducan, xagga isliididda. Yujiibu, wuxuu ajiibayey oo yeeristiisa uu aqbalayay, man dacaahu, axadka u yeero, min haniyin, Ah buu yidhi mid hodan ah, aw faqiirin amase faqiir, aw xurin amase xor, aw cabdin amase addoon ah buu yidhi. Imaamu Tarmidi baa jaamiciisa ku soo saaray, Ibni Maajahna sunankiisuu ku soo saaray, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisa ayuu ku soo saaray xadiidka isaga. Bnu sayidi nnaasi wa kaana arxama annaasi, wa kaana nebigu wuxuu ahaa sala allahu caleyh waali wasalam arxama annaasi, dad midka ugu naxariis badan ayuu ahaa. Yusqii, wuxuu raaricinayey, alinaa'a weelkii, lilhirati, bisadda ayuu raaricinayey. Wamaa yarfacuhu, mana kor yeelayn, xataa tarwa, ilaa ay dheragto, raxmatan, naxariis darteed, laha ayada uu naxariisanayo. Kaana nebigu wuxuu ahaa arxam annaasi, dad oo dhan midka ugu naxariis badan. Yusqii, nebigu wuxuu raaricinayay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, alinaa'a, weelka biyuhu ku jiraan baa loo wadaa, weelka biyuhu ku jiraan ayuu jalleecinayey. Lilhirati, bisadda ayuu jalleecinayay, bisada oo mare markay u timaado weel biyo ku jiraan uu jalleecinayay. Wamaa yarfacuhu, mana kor yeelaynoo ka qaadi mayn, xataa tarwaa, intay dhargaysa buu yidhi wey. Imaamu Dabaraani, Imaamu Daar Alqudni ayaa soo saaray iyo Imaamu Albayhaqi xadiidka isaga ah. Raxmatan, naxariis darteed, laha ayadoo u naxariisanayuusan nebigu uga koryeelin. Qaala bnu sayidi nnaasi wa kaana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa acafa annaasi, dad midka ugu dhowrsi badan ayuu ahaa. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu daraansho badan ayuu ahaa, ikraaman, karaamaynta, liasxaabihi, asxaabtiisa uu karaameeyo. Laa yamuddu, ma taagayn, rijlayhi, labadiisii lugood, baynahum, dhexdooda ku taagi mayn. Laa yamuddu, ma taagayn, ma fidinayn, rijlayhi, labadiisa lugood, baynahum, dhexdooda ku fidin mayn. Dadka asagoo la fadhiya lugaha ku fidin mayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa yuwasicu, wuxuu waasicinayey, calayhim, iyaka korkooda, idaa daaqa almakaanu, makaanku fadhigu hadduu ciriiriyoomana wuu ballaarinayay oo dadka ayaa la kala durjinayay, oo qof markii dadku isgadaal fadhiisan tagaan qaar ayaa markaa la durjinayay. Walam takun, mana aysan ahayn, rukbataahu, labadiisa jilib, tataqadamu, inay hormarto, rukbata jaliisihi, ka asaga la fadhiya jilbihiisa kamaysan hormarayn. Man ra'aahu, nebiga qofka arkaa, badiihatan, kadis qofka ku arkaahi, haabahu, wuu ka cabsanayay. Qofkaan hore u aqoonay si kadiisa u arkaahi, haabahu, wuu cabsanayay. Waman khaalatahu, qofka dheehaa oo isbartaanna, axabbahu, waa uu jeclaanayay buu yidhi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kaana, aan jumladaa dib ugu noqonno. Kaana nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu ahaa acafa annaasi, dad midka ugu dhowrsi badan ayuu ahaa. Wa ashaddahum ashadda annaasi, dad midka ugu darnaansho badan ayuu ahaa, ikraaman, karaamaynta, liasxaabihi, asxaabtiisa la karaameeyo. Laa yamuddu, nebigu ma taagayn, rijlayhi, oo ma fidinayn baa loo wadaa, rijlayhi, labadiisa lugood, baynahum, saxaabada dhexdooda ku fidin mayn. Wa yuwasicu, nebigu wuxuu ballaarinaya, calayhim, iyaka korkoodii, idaa daaqa almakaanu, boosku hadduu ciriirtoomo waa uu u ballaarinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walam takun, mana aysan ahayn, rukbataahu, labadiisa jilib, tataqadamu, inay ka hormarto, rukbata jaliisihi, qofka asaga la fadhiya labadiisa jilib. Man ra'aahu, nebiga qofka arka, badiihatan, kadis qofka u arkaahi, haabahu, wuu ka cabsanayay. Waman khaaladahu, qofka dheehoy isdhex galaanna, axabbahu, wuu jeclaanayay. Waa Imaamu Tarmadi xadiid markaas uu soo saaray qayb ka mida weeye qaybtaas iyada ah. Qaala bnu sayidi nnaasi lahu, nebiga waxaa u sugnaadeen sala allahu calayh waali wasalam rufaqaa'u, rafiiqyo ayaa u sugnaadeen, rufaqadoo yaxifuunahu, yaxifuuna, hareereeyaan, bihi, isaga isku wareejiyaan. In qaala, haddii uu yidhaahdo, macnaa in qaala qowlan, hadal haddii uu yidhaahdo, ansatuu, way aamusayeen, liqowlihi, hadalkiisa dartiisay u aamusayeen. Wa in amara, hadduu wax farana, tabaadaruu, way degdegayeen, liamrihi, liiifaa'i amrihi, amarkiisa fulintiisay u degdegayeen buu. Lahu, nebiga waxaa u sugnaadeen rufaqaa'u, rafiiqyaal, saaxiibo, rufaqadoo yaxifuuna, hareeraynayaan, bihi, isaga. Mar walboo la taagan yahay ama mar walboo la fadhiyo ayay nebiga isku wareejin jireen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. In qaala, haddii uu yidhaahdo, qowlan, macnaha in qaala qowlan, hadal hadduu yidhaahdo, ansatu, way aamusayiin, liqowli, hadalkiisii. Wa in amara, hadduu amrana, tabaadaruu, way degdegayeen, liamrihi, amarkiisay u degdegayeen bir amarkiisa ayay u degdegayeen. Xaakimka ayaa mustadragiisa ku soo saaray, Imaamu Dabaraani Mucjamilkabiirkiisuu ku soo saaray, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisa ayuu ku soo saaray. Ummi Macbad ayayna kulligood ka warinayaan. Saxaabiyadda loo isnaadiyey waa gabadhii Ummi Macbad la dhihi jiray.
Yabda'u, qaala bnu sayidi nnaasi, yabda'u nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuxuu bilaabayey man laqiyahu, qofka la kulma, ka hor yimaada, bisalaami, salaamta ayuu ku bilaabayey. Qofkii ka hor yimaada asaga ayaa salaamta ku bilaabayey. Imaamu Albayhaqi baa Shucabuliimaan ku soo saaray, Ibnu Abi Caasim Alaaxaad walmathaani kitaabkiisa la yidhahduu ku soo saaray, Ibnu Qaanicna Mucjimu Saxaaba ayuu ku soo saaray xadiiska isaga. Qaala bnu sayidi nnaasi raximahu allahu tacaala: wayatajamalu, nebigu wuu isqurxinayey sala allahu calayh waali wasalam, liasxaabihi, asxaabtiisuu isu qurxinayey, oo markuu raba inuu saxaabada la kulmoo qaabilo, wixii uu heli kara waxa ugu roon buu nebigu soo qaadanayey, siiba jumcooyinka oo kaleeto iyo wufuudda qaabilideeda oo kaleeto iyo wax la midkaa. Wayatafaqaduhum, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi wuu baarayay saxaabada, wuu baarayay, macnaha yadlubu cinda khaybatihim, markii qaar ay maqan yihiin, qaarka maqani ma jiray ku maqan yihiin, ma safaray ku maqan yihiin, ma dhibaat, ma xaalad kalay ku maqan yihiin, ayuu weydiinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wayatajamalu, wuu isqurxinayay, liasxaabihi, asxaabtiisii, wayatafaqaduhum, wuu baarayay, wayas'alu canhum, wuuna weydiinaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka maqan meeshuu ku maqan yahay ayuu weydiinayay. Faman marida, qofka jirada, caadahu, wuu booqanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofkii hebel waa jiran yahay haddii la yidhaahdo, gurigiisuu ku booqan yahay ama meeshuu uu ku jiran yahay. Faman marida, qofka jirada, caadahu, wuu booqanayay. Waman qaaba, qofka maqnaadana, qofka qaybuuba ay ku dhacdo maqnaadana, dacaa lahu, wuu u ducaynaya. Qofka safar iyo meelo kale ku maqan nebigu wuu u ducaynaya inuu Ilaahay soo nabad celiyo oo diinkiisa iyo caqiidadiisa iyo iimaankiisa iyo ammaanadiisaba uu dhowro ugu ducaynay. Waman qaaba, qofka maqnaadana, dacaa lahu, wuu u ducaynayay. Waman maata, qofka dhintana, istarjaca, nebigu sala allahu calayh waali wasalam wuu inaa lilaahiyeysanayey, fiihi fii mowtihi, asaga dhimashadiisii. Hebelaa dhintay markii la yidhaahdo, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun buu lahaa. Wa atbacahu, wuxuuna raacsiinayey, adducaa'a, duca, lahu, isaga loo duceeyo, duca ayuu raacsiinayay. Wuu horta wuu innaa lilaahiyeysanayey, markaa ka gadaalna wuu u ducaynayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman maata, qofka dhintana, istarjaca, wuu innaa lilaahiyeysanayey, fiihi fii mowtihi, dhimashadiisuu la istirjaacsanaya nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa atbacahu, wuxuuna raacsiinaya, adducaa, ilaah bari, lahu, isaga loo duceeyo. Waman kaana, qofkii ahaaday, yatakhawafu, waman kaana, midkii uu qofkuu ahaaday, yatakhawafu, inuu ka cabsanayo, an yakuuna, inuu ahaaday, wajada, inuu helay, fii nafsihi, nafsadiisii dhexdiisii, shay-an shayna, indalaqa, nebigu wuu tegayay, ilayhi, manka xaggiisii, xataa yaatiyahu, intuu kaga tago, fii mansilihi, gurigiisa intuu ugu taga buu. Waman kaana, kaanada isimkeedii nebigan ka dhigaynaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman kaana nebiyu, nebigu qofkuu ahaaday, yatakhawafu, inuu ka cabsanayo, an yakuuna, mankaasi inuu ahaaday, wajada, inuu helay, fii nafsihi, nafsadiisii, shay-an wax. Macnuhu waxaa weeye, nebigu qofkii uu is yidhaahdo qofkii hebel ahaa xoogaa caro iyo cuqdad iyo wax tabasho uu wax tabanayo ayuu la maqan yahay, nebigu inta taguu gurigiisa ugu tegi jiray ilaa uu wax tabashadaas ka soo baabi'iyo oo waxa uu tabanayo u ogaado, gurigiisa ugu tegi jiray. Waman kaana axadkuu ahaaday yatakhawafu, nebigu yatakhawafu, ama waman kaana axadkii ahaadayna, kaanada waxaad kaanada isimkeedii maanta u celi. Waman kaana axadkii ahaaday, yatakhawafu, nebigu inuu ka cabsanaya dheh, yatakhawafuda faacilkeeda nebiga, laakiin kaanada isimkeeda waxaad ka dhigtaa mankii. Waman kaana axadkii ahaaday, yatakhawafu, nebigu inuu ka cabsanayo, an yakuuna manku inuu ahaaday, kaanada dambe isimkeediina mantaa loo celinaya, an yakuuna mantu inuu ahaaday, wajada inuu helay fii nafsihi, wajada inuu helay, fii nafsihi, nafsadiisii dhexdeedii, shay-an shay, cuqdad iyo wax tabashaahi inay jiraanna, indalaqa, nebigu wuu tegayay, ilayhi, manka xaggiisii, xataa yaatiyahu, mankaasi intuu u tegayo, fii mansilihi, gurigiisa intuu ugu tegayo. Qof walba uu isleeyahay armuu wax tabanayaa, gurigiisu inta ugu taguu soo qancin jiray nebigu. Macnuhu waa sidaasa. Waman kaana axadkii ahaaday, yatakhawafu, nebigu inuu ka cabsanayo, an yakuuna manku inuu ahaaday, wajada inuu helay, fii nafsihi, nafsadiisii, shay-an shay, inuu nafsadiisa shay ka helay oo cuqdad iyo wax la mida, indalaqa, nebigu wuu tegayay, ilayhi, manka xaggiisii, xataa yaatiyahu, manka intuu u tago, fii mansilihi, gurigiisa intuu ugu tago bilu. Wayakhruju, nebigu wuu baxayey, ilaa basaatiini asxaabihi, asxaabtiisa beerahoodii xaggoodu u baxayey bilwey, asxaabtiisa beerahoodii xaggoodii ayuu u baxayey. Waya'kulu, wuuna markaas wuu cunayey, diyaafaatihim, martiqaadyadoodana wuu cunayey. Wayata'allafu, Wuxuu dumaya nebigu ahla sharafi, sharafka dadkiisiibuu, sharafka dadkiisiibuu dumayey. Wayukrimu wuxuu karaamaynaya ahla alfadli, dheeraadka ahalkiisii. Walaa yadwi, mana duubayn, bishrahu, bashaashadiisii, can axadin, qofna kama duubayn, waa kow, qofna kama uusan duubayn. Walaa yajfu, mana qallafsanaanayn, calayhi, axadka korkiisii kuma uusan qallafsanaanayn bilweyn. Wayaqbalu wuxuu aqbalayey macdirata almuctadiri, midka cudur daaranaya cudurdaarashadiisina wuu aqbalayey. Waalqawiyu, ka awoodda leh, iyo wadaciifu, ka awoodda daranna, cindahu, isaga agtiisii, fi lxaqi, fii iifaa'i alxaqi, xaqa oofintiisii, sawaaun, kuwa sinsinan bay ahaayeen bilweyn. Wayakhruju nebigu wuu baxayay ilaa basaatiini asxaabihi, asxaabtiisa beerahoodii xaggooda uu baxayay. Wayaakulu nebigu wuxuu cunaya diyaafaatihim, asxaabtiisa martiqaadyaalkoodiina wuu cunayay. Wayata'allafu wuxuu soo dumayey, wuxuu soo dhoweynayey ahla sharafi, sharafka dadkiisii buu soo dhoweynayey. Wayukrimu nebigu wuxuu karaamaynayay ahla alfadli, dheeraadka dadkiisii. Wayadwi walaa yadwi, mana duubayn, bishrahu, bashaashadiisa, weji furfurnaantiisa, farxaddiisa, can axadin, qofna ka duubi mayn, qofna ka duubi mayn. Walaa yajfuu, mana qallafsanaanayn, calayhi, axadka korkiisii, axadna kuma uusan qallafsanaanayn oo si qallafsanaan oo la dhaqmi mayn. Wayaqbalu wuxuu aqbalayay macdirata almuctadiri, midka cudur daaranaya cudurdaarashadiisii, ilayhi, isagana u cudurdaaranaya, qofkii u cudurdaartana cudurdaarkiisa nebigu wuu aqbalayay bilwey. Waalqawiyu, ka xooggale, iyo wadaciifu, ka xoogga yarina, cindahu, nebiga agtiisii, fi lxaqi, fii iifaa'i alxaqi, xaqa oofintiisii, sawaan, kuwa sinsinan weeya bilu. Imaamu Dabaraani baa Mucjamulkabiirkiisa ku soo saaray, Imaamu Lbayhaqina Shucabuliimaankiisu xadiidka ku soo saaray, Ibnu Sacdina dabaqaadkiisuu ku soo saaray. Walaa yadacu, nebigu ka tegi mayna, axadan qof, axadkoo yamshii soconaya, khalfahu, isaga gadaalkiisa soconaya bilu. Wayaquulu wuxuuna nebigu lahaa sala allahu calayh waali wasalam: khalluu, banneeya, dahrii, dhabarkayga, lilmalaa'ikati, malaa'igta u banneeya, sidaa ayuu lahaa. Walaa yadacu, marka la socdo ka tegi mayn, axadan qof, axadkoo yamshii soconaya, khalfahu, gadaalkiisa. Wayaquulu nebigu wuxuuna lahaa: khalluu, banneeya, dahrii, dhabarkayga, lilmalaa'ikati, malaa'igta u banneeya, sidaa ayuu lahaa. Imaamu Axmed ibni Xambal ayaa musnadkiisa xadiidka ku soo saaray, Imaamu Daarimina isaguna musnadkiisa ayuu ku soo saaray bilwy. Walaa yadacu axadan yamshii macahu wa huwa raakibun xataa yaxmilahu, wallahu aclam.